الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Xisnulmuslim ayaan soo wadnay, uu qoray lisheekh Saciid ibnu Caliyin ibnu Wahfin Alqaxtaani raximahullah raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanayaa adducaau bacda tashahud alakhiiri qabla asalaami. Waxaan soo gaarnay adducaau, ducaduu akrinaya qofka muslimka ah, bacda tashahudi, markuu ataxiyaadsada kadib, tashahudka markuu dhammeeyo, ataxiyaadka markuu dhammeeyo kadib ayuu akrinaya ducadan. Ataxiyaadkii al akhiiri ee dambeeyey, qabla salaami, salaam noqsashada ka hor, intuusan salaada ka bixin oo ataxiyaadkan uu dhameeyey, salaadan uusan ka bixin oo assalaamu calaykum intuusan dhihin ka hor ayuu ducadan akhrisanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrisan jiray. Adducaau, ducada la akhriyo, bacda tashahudi, ataxiyaadka kadib, tashahudka kadib, tashahudkii al akhiir ee dambeeyey, qabla asalaami, salaam noqsashada ka hor uu akhrinayo. Ducada koowaad: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min shari fitnati almasiixi addajaali. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu, acuudu, waxaan magangalayaa, bika, adiga ayaan ku magangalayaa, waxaana kaa magangalayaa, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, xabaasha cadaabkeeda ayaan kaa magangalayaa, wa min cadaabi jahannama, jahanama cadaabkeedana waa kaa magangalayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana waan kaa magangalayaa, iyo walmamaati, oo geerida, wa min shari fitnati almasiixi dajaali, beenaalaha oo masiixu dajaal ahna fitnadiisa sharteedana waa kaa magangalayaa. Xadiidkan Bukhaari ayaa soo saarayo, Muslim, lafdigan Muslim ayaa iska leh. Xadiidkan ama ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrisan jiray markii ataxiyaadka uu dhammeeyo, intuusan salaada ka bixin, assalaamu calaykum intuusan dhihin oo ataxiyaadkan uu dhammeeyo ayuu akhrisan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ducadana waa duco Ilaahay subxaanahu watacaala la magangalayo oo laga magangalayo cadaabulqabriga iyo sidoo kale jahanama cadaabkeeda iyo nolosha dhibaatada fitnada ay leedahay iyo geerida iyo masiixu dajaal. Marka nabigu wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, Ilaahay waxaan kaa magangalayaa xabaasha cadaabkeeda, qabriga cadaabkiisa. Qabrigan waa laisku cadaabaa sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay. Wa min cadaabi jahannama, iyo jahanama cadaabkeedana Ilaah waa kaa magangalayaa. Wa min fitnati almaxya waalmamaati, nolosha fitnadeeda iyo imtixaanka iyo geerida. Qofka muslimka intuu nool yahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu imtixaanaa. Imtixaankaas hadduu ku guuleysto qofka muslimka ah, janno Ilaahay subxaanahu watacaala u ballanqaaday. Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa abuuray insaankan iyo khalqigan, wuuna imtixaanaa. Qofka xaqa qaatan imtixaanku wuu baasay, wuu ku guuleystay. Qofka xaqa diidan imtixaanku wuu ku dhacay. Wa min fitnati almaxya walmamaat, iyo geerida fitnadeeda, sakaraatulmowtka iyo geerida xanuunka uu leeyahay shidadeedana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofka ka badbaadiyo. Wa min shari fitnati almasiixi dajaali, masiixu dajaal oo beenaalaha ah, aakhiru zamaanka imaan doonana, fitnadiisa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka badbaadiyo. Waa qof dhib badan oo ummadda Nabi Maxamed ka mid ah, oo haddana aada u dhib badan, oo in badan oo bini aadanka ka mid ah maalinkuu soo baxa ay raaci doonaan, ay gaaloobi doonaan. Ilaahay subxaanahu watacaala shartiisana hanaga badbaadiyo. Ducada labaad: Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu, acuudu, waxaan magangalayaa, bika, adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ayaan kaa magangalayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min fitnati almasiixi dajaali, beenaalaha masiixa ah fitnadiisana waa kaa magangalayaa. Wa acuudu bika, waxaa kaa magangalayaa, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, iyo geerida. Allaahumma, Ilaahayow, inii anigu, acuudu, waxaa magangalayaa, bika, adiga, min alma'thami, dambaabidda ayaan kaa magangalayaa, inaan dambaabo, dembi aan ku dhaco, xumaan aan ku dhaco, macaasi aan ku dhacan, Ilaah waa kaa magangalaya, iga badbaadi. Walmaqrami, iyo deemoobidda, iyo qofka inuu deemoobo ama inaan deemoobo oo deen la igu lahaado oo deyntaas haddana ay igu cuslaato inaan bixin waayo oo dadkana ii qabsadaan, ay ii haystaan, Ilaahayow taasaan kaa magangalayaa.
Xadiidkan labaadna Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Xadiidkan labaad ama ducadaana waxay la mid tahay ducada koowaad aan soo marnay, keliya waxay kaga duwan tahay ducada u dambeysa: Allaahuma inii acuudu bika min alma'thami waalmaqram. Ma'thamku waa dembaabida, qofka inuu dembi uu ku dhaco, xumaan uu ku dhaco, macaasi uu ku dhaco, haddana uusan u aabayeeleynin. Dadka mu'miniinta ah ama insaanka guud ahaan, muslimiinta dhammaan, yani xumaan iyo dembi waa lagu dhacaa, haddana dadka ugu fiican waa kuwa soo laabto. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay usoo laabtaan. Marka qofka inuu dembi uu ku dhacana ma fiican, hadduu ku dhacana inuu soo laabto oo uusan noqonin qof yacni dembigii daa'imo oo ku dhaqmo, uusan u aabayeelin oo xalaal uu ka dhigtana waa dhib kale ayadana. Marka Ilaahay waxaan kaa magangalayaa dembiga, inaan dembaabo, xumaan iyo macaas aan ku dhaco, iyo walmaqram, iyo deemoobidda, qofka inuu deyn badan lagu lahaado, deynta haddana uusan gudi karin. Waa tii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanku uu ku sheegay: am tas'aluhum ajra fahum min maqramin muthqaluun. Ma waxaad weydiinaysaa ujuuriya ajar risaalada iyo diinka aad gaarsiinayso, Nabi Maxmedow? Ma waxaad weydiisatay ajar oo markaas ayaga ay cuslaadeen oo deyn lagu leeyahay darteed qaraamada ay iska bixin waayeen, markaas ay la cuslaadeen, diinka ay ka ordayaan, ay ka cararayaan? Marka maqramku waa deemoobid, qofki inuu deyn lagu lahaado wayna dhib badan tahay, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofka geeriyoodo isaga oo beri ka ah oo ka fog saddex arrimood, jannada ayuu galayaa. Waxaa ka mid ah deynta. Qofkaasoo deyn lagu leeyahay hadduu geeriyoodo, jannada ayuu galayaa. Deynta way dhib badan tahay. Ducada saddexaad oo akhrinayo: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu, dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, nafsadeyda, dulman, dulma, kathiiran, oo fara badan, in badan ayaan dulma sameeyey. Walaa yakfiru, mana dhaafo, addunuuba, dembiga iyo macaasida iyo xumaantana, ilaa anta, adiga mooye cid kale dhaafi karto ma lahan. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, makfiratan, dhaafid oo min cindika, agtaada ka ahaatay. Warxamnii, Ilaahu ii naxariiso. Innaka adiga, anta adigu unbaa, alghafuuru, midka dhaafid badan ah, alraxiimu, haddana naxariisto. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Ducadan saddexaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiira walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faqfir lii makfirata min cindika warxamnii inaka anta alghafuuru raxiim. Allaahuma inii dalamtu nafsii, Ilaahayow waxaan dulmiyey nafsadeyda, xumaanta, macaasida, gaboodfalka, acmaasha wanaagsan la dayaco sida salaadaha, soonka iyo wixii la mid ah, dembiga, xumaanta la galo, intaba waan sameeyey. Ilaahayow nafteyda ayaan dulmiyey oo dulmi ayaan ku riday oo haddana fara badan. Walaa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembigana ma dhaafo adiga mooye, cid kale dembiga dhaafi karta ma lahan. Ilaahow ii dhaaf dembi dhaaf oo agtaada ka ahaaday. Warxamnii, Ilaah haddana ii naxariiso. Dembigay markaad ii dhaafto, haddana ii naxariiso oo ii astur, dembigay ii astur, adduunka ha igu fadeexeynin, aakharana ha igu fadeexeynin, jannana igeewey. Innaka anta alghafuuru raxiim, adigu waxaad tahay midka dhaafida badan oo haddana naxariis badan. Qofka wax naxariisan waa adiga, qofka dembiga dhaafan waa un adiga, cid kale wax dhaafi karta ma lahan. Naxariis iyo dhaafidba adiga unbaa iska leh. Ilaahayow ii dhaaf iina naxariiso wey. Ducada afaraad: Allaahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu. Ducada afaraad uu akhrinayo: Allaahuma, Ilaahayow, ikfir lii, ii dhaaf anigu, maa qadamtu, waxaan hormariyey, wixii dembi macaasi aan hormariyey oo aan sameeyey ii dhaaf. Wamaa akhartu, iyo wixii dib aan u dhigay. Wamaa asrartu, iyo waxaan sameeyey si qarsoodi ah, ayagoo dadka aysan ii jeedin xumaanta aan sameeyeyna, Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa aclantu, iyo waxaan muujiyey dadka hortooda aan ku sameeyey dembi iyo xumaan ahna, Ilaahayow ii dhaaf. Wamaa asraftu, iyo waxaan ku xadgudbay, xadgudubka aan sameeyeyna, Ilaahayow ii dhaaf. Iyo wamaa, dembiga, anta adigu, aclamu, mid ogaasho badan aad tahay, bihi asaga, minii, aniga xaggayga, dembiga aan sameeyey oo aan hilmaamay, adigana aada ogaal badan tahay oo waxba ma hilmaantid, Ilaahayow, kaasna Ilaahow ii dhaaf. Dembiga aan hilmaamayn, Ilaahayow asagana ii dhaaf wey.
Anta adigu almuqadimu, midka horumariya ayaa tahay, dadka kheyrka u horumariya, wanaaga u horumariya, jannooyinka u horumariya ayaa tahay. Wa anta adiguna almu'akhiru, midka wax dibdhiga ayaa tahay. Qofkii xumaan iyo macaasi soo sameeyin waa dibdhigtaa, gadaal ayaad u celisaa. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jir, ilaa anta adiga mooye. Ducadan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray, muhiimnay u tahay qofku muslimka inuu ku duceysto. Waa duca qofku uu ku duceysanayo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u dhaafo dembigiisa kan hore iyo kan dambe iyo kan muuqdo iyo kan uu qariyey iyo wixii uu ku xadgudbay, israafku ku sameeyey iyo dembiga uu hilmaamayba. Ilaahay subxaanahu watacaala intaba Ilaahay inuu u dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa dadka horumariyo oo khayraad iyo wanaag u horumariyo, asaga haddana dadka dib dhigo. Mid xaq lagu caabudo ma jiro asiga mooye. Marka dembigu on intaas, dembi muuqdo ama mid qarsoon ama mid hor ama mid dambe ama mid aad ilowday ama mid aad xasuusatid, intaba Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kuu dhaafo. Ducada shanaad: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Allaahuma, Ilaahayow, acinnii, igu kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga dushiisa Ilaahay igu kaalmay, inaan ku xuso oo aan ku sheeg sheego Ilaahay igu kaalmay. Wa shukrika, iyo inaan kugu shukriyo oo aan kuu mahad celiyona Ilaahu igu kaalmay. Wa xusni cibaadatika, iyo cibaadadaada hagaajinteedana Ilaahu igu kaalmay. Cibaadadaada inaan hagaajiyo oo aan wanaajiyana Ilaahayow igu kaalmay. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahayow igu kaalmeey dikrigaaga iyo xuskaaga inaan ku sheeg sheego iyo inaan kugu shukriyo iyo cibaadadaada inaan wanaajiyo, cibaadadaada wanaageeda inaan la imaadana Ilaahay igu kaalmay. Qofka muslimka ahna wuu u baahan yahay ducadan, waayo qofku markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku shukrinaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiis uu sameynayana, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqdaas siiyey, waa qof Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadaas ugu kaalmeeyey. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah wey. Cibaado walba aan sameyno, wanaag walba aan sameynan, Ilaahay subxaanahu watacaala kaalmadiisa ay ka ahaatay oo Ilahay ayaa na waafajiyey, Ilahay ayaa nagu kaalmeeyey. Marka qofka muslimka mar walba waxaa la doonayaa ducadan inuu ku dadaalo markuu salaada uu tukado oo kale iyo markuu uu ataxiyaadka uu ka baxaba, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku mahadceliyo, uu yidhaahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Ilaahu igu kaalmay inaan kugu shukriyo iyo inaan ku xuso iyo cibaadadaad inaan wanaajiyaba, intaba adigaa awood u lahoo, adigaa iwaafajin kara, Ilaahay oo iwaafaji wey. Ducada lixaad: Allaahuma innii acuudu bika min albukhli. Allaahuma, Ilaahayow, innii anigu acuudu, waxaa magangalayaa, bika adiga, min albukhli, bakhayltinimo ayaan kaa magangalayaa. Ilaahayow, bakhayltinimada waa cudure, Ilaahayow iga ilaali. Wa acuudu, waxaan magangalayaa, bika adiga, min aljubni, waxaan kaa magangalayaa fulaynimo, fulay inaan noqdo. Wa acuudu, waxaan magangalayaa, bika adiga Ilaahayow, min an uradda, in lii celiyo, ilaa ardali lcumri, asaasiqnimo ama da'weyne oo qofka da'diisa ay weynaato ilaa uu gaaro inuu wax uu kala ogaan waayo, da inuu gaaro. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangalayaa, min fitnati dunyaa, adduunyada fitnadeeda, iyo wa cadaabi alqabri, iyo qabriga cadaabkiisa ayaan kaa magangalaya ama xabaasha. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidkana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhrin jiray. Waa duco Ilaahay uu kaga magangalayo bukhliga, bakhayltinimada. Waa cudur xun wey qofka inuu bakhayl noqdo, iyo sidoo kale fulaynimada, qofka inuu fulay noqdo oo waxbuusan iska celin karin, diinka Ilaahay uusan difaaci karin, xaqa uusan muujisan karin oo fulay uu noqdo. Wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali lcumri. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga magangeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam asaasiqnimada, da-da xaddhaafka ah, qofku inuu da uu gaaro xeer uu wax uu kala garan waayo, da inuu gaaro aqligii uu waayo ama sariirtuu ku aruuro oo xanuun ay la soo dirsaan ama uusan socon karin, dadkan ay dhibsadaan ilaa dadka ay ka tamaniyaan inuu geeriyoodo. Da-daas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka magangeli jiray. Waayo qofka hadduu da gaaro, sariir aad ku aruurtid oo kaalmo aad u baahatid, dadka ay ku nacaan oo ay tamaniyaan inaad geeriyooto ama aad meel aad inaad u dhaafto, Dhib badan tahay bini aadamka inuu ku naco. Wa acuudu bika min fitnati dunya wa cadaabi alqabri. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale uu ka magangeli jiray adduunyada fitnadeeda iyo imtixaankeeda, qofka in adduunyada lagu fidneeyo, diinkiis lagu fidneeyo, oo uu noqdo mid fidnaysan. Wa cadaabi alqabri, iyo qabriga ama xabaasha cadaabkeedana Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu kaga magangeli jiray. Ducada toddobaad: Allaahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannada ayaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika, waxaana kaa magangalayaa, min annaari, naarta ayaan kaa magangalayaa. Xadiidkan Abu Daawuud ayaa soo saaray, Ibnu Maaja. Ducadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannada uu geliyo, naartan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka badbaadiyo. Allaahuma inii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar. Mar walbana la doonayo qofka muslimka ah inuu ducadan uu badiyo oo Ilaahay jannadiisa uu weydiisto, cadaabkan uu ka magan galo. Ducada toddobaad: Allaahumma, Allaahumma, Ilaahayow, bicilmika, cilmigaaga waxaan kugu weydiisanayaa ama ogaalkaaga, alghayba, waxyaalaha maqan aad og tahay, iyo wa qudratika, iyo awoodaada, cala alkhalqi, khalqiga aad awoodid oo awood aad ku leedahay uunkan. Axyinii, i nooleystay, maa calimta, intaad og tahay, alxayaata, nolosha, khayran, inay khayr ii tahay, lii, aniga, nolosha intay khayr ii tahay haddaad og tahay, Ilaahayow, waxaway inooleystii wey. Nolosha maday khayr igu jirto, wanaag igu jirta, Ilaahayow inooleystii oo cumri dheer isi. Watawafanii, i oofsa, idaa calimta, haddaad og tahay, alwafaata, geerida, khayran, khayr inay tahay, lii, aniga, inay khayr ii tahay haddaad og tahayna, Ilaahayow i oofsi wey. Intaan ka bacda ha i fidneynan oo Ilaahay subxaanahu watacaala meesha khayrka igu jira Ilaahayow ii oofso, igee wey. Allaahuma, Ilaahayow, inii anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khashyataka, cabsidaada inaan kaa baqo, fil ghaybi, maqnaashaha dhexdeeda inaan kaa baqo, markaan dadka aan ka maqanahay, keligayga aan ahay, cidna aysan i ogeen, inaan kaa cabsado, aan kaa baqo ayaan ku weydiisanayaa. Iyo washahaadati, iyo markaan dadka aan la joogo ama markaan muuqdo, dadka aan u muuqdana, Ilaahayow inaan kaa baqo, yacni dadka hortooda inaanan kuga caasinin, markaan dadka aan ka maqanahay oo keligayga aan ahayn, adiga aad ii jeedin, inaan kuga caasinin. Ilaahayow labadaasaan ku weydiisanaya, mar walba inaan kaa cabsado wey. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, kalimata alxaqi, xaqa kelimadiisa ayaan ku weydiisanayaa, fi ridaa, raalli ahaanshaha dhexdeeda, iyo walghadabi, iyo markaan caraysana aan xanaaqsanahay, markaan xanaaqsanahay iyo markaan faraxsanahayba oo raalli aan ahay, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa kalimat alxaqi, kelimada xaqa ah, inaan xaq aan ku hadlo, inaan xaq aan ku dhaqmo, inaan xaq mooye wax kale afkii uusan ka soo bixin ayaan ku weydiisanayaa. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alqasda, dhexdhexaysa, fil ghinaa, hodantinimada, iyo walfaqri, iyo baahida ama gaajada ama faqriga, markaan baahanahay iyo markaan dherigsanahayba inaan dhexdhexaad ahaado oo aan noqdo nin ama qof addoon oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa u hogaansamo, Ilaahay diinkiisa aan ku xadgudbin, Ilaahay diinkiisa aan dayicin inaan noqdo. Waayo qofka markay baahi ay haysona diinka wuu ku xadgudbaa ama maba cibaadeystaba, ama wuxuu noqdaa qof yacni Ilaahay subxaanahu watacaala marar qaar hataa eedeeyo oo aniga maxaa sidaan la ii yeelay, maxaa sidaan la ii yeelay, hadallo gaalnimo inuu ku hadlo. Markii taajir uu yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala xoole uu siiyana inuu kibro oo qooqo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala inaad weydiisato haddii hodan aad tahay, taajir aad tahay, iyo haddii faqri uu ku hayo, inaad dhexdhexaad ahaato oo Ilaahay diinkiisa aad ku sugnaato, aadan ka dhex bixin. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya, Ilaahayow, naciiman, barwaaqo oo laa yanfad, aan dhammaanaynin, barwaaqo, caafimaad iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo camal wanaagsan ayaan ku weydiisanayaa, naciimo iyo barwaaqo taasoo dhan aan dhammaanaynin. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, qurata caynin, ilqaboobsi oo laa tanqati, aan go-eynin, ilqaboobsi ayaan ku weydiisanayaa. Ilqaboobsiga ugu horeeya waa salaada Rabbi subxaanahu watacaala. Waxaa ka mid ah caruurta, in Ilaahi subxaanahu watacaala caruurta ku hagaajiyo, zawjaadka, xaasaska inuu ku wanaajiyo, adiga caafimaad inuu ku siiyo, adduunkaada inuu ku hagaajiyo, acmaasha wanaagsan inaad ku dadaasho waa quratu cayn wey. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, alridaa, raalli ahaansho, bacda alqadaa'i, xukunka gadaashiisa, Ilaahi subxaanahu watacaala markuu arrin uu ku xukumo.
Ama ha ahaato xanuun ha ahaado, ama wax la-aan, ama caruurta in lagugu imtixaano, ama reerka lagaga imtixaano, ama adiga xanuun inuu ku qabto. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wax uu kuu qadaro, qadarkiisa uu kugu dhaco, inaad raalli aad noqotid, aadan calaacalin, aadan wax kale sheegin, gaalnimo aadan ku dhawaaqin. Marka wasaluka ridaa bacda alqadaa'i wey, qadaha kadib Ilaahay markaad wax ii xukunto waxaan ku weydiisanayaa inaan raalli ahaado oo xukunkaa aan ku raali noqdo. Waana mu'miniinta dhaqankooda wey. Qofka mu'minka ah markii Ilaahay subxaanahu watacaala u barwaaqeeyo wuu shukriyaa, markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu imtixaanana wuu sabraa, wuu dulqaataa. Marka qofka mu'minka dhaqankiisa waa labadaas: haddii loo barwaaqeeyo inuu shukriyo, haddii la imtixaanana inuu sabro oo dulqaato wey. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow, barda alcayshi, nolosha teeda qabooban, nolosha qaboobkeeda aan ku weydiisanayaa, bacda almowdi, geerida kadib, nolol qabooban waa jannada wey. Ilaahayow jannada ayaan ku weydiisanaya markaan geeriyoodo kadib. Wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata nadari, fiirinta macaankeeda, fiirinta dhadhankeeda aan fiiriyo, ilaa wajhika, wejigaaga aan fiiriyo. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa wejigaaga fiirintiisa macaanka uu leeyahay oo dhadhanka ayaan ku weydiisanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommada waxay kaga jecel yihiin ma lahan Ilaahay wejigiisa inay arkaan oo ay daawadaan maalinka aakharo, nuurkii iftiinkaas inay daawadaan. Marka wa as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, ladata nadari, ee fiirinta ama aragtida macaankeeda, ilaa wajhika, wejigaaga aan fiiriyo. Washawqa, iyo waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow hiloowid, ilaa liqaa'ika, la kulankaaga aan u hiloowo oo aan jeclaado, fii gayri daraa, dhib la-aan oo mudiratin, wax dhibaayo. Haddana wuxuu weydiisanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa inuu xiiso u qabo, inuu jecel yahay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'a." Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa aad jeclaato, Ilaahay wuu jeclaanaya la kulankaada. In qalbigaa uu ku jiro jeceyl iyo hilow ama maxabo ay ku jirto Ilaahay subxaanahu watacaala la kulankiisa. Walaa fitnatin, iyo fitno la-aanteeda, fitnadaasoo mudilatin, wax luminayso, fitno ilumisan Ilahay adaan kaa magangelaya wey. Allaahuma Ilaahayow zayinnaa, nagu qurxi, biziinati aliimaani, iimaanka quruxdiisa Ilaahu nagu qurxi. Wajacalnaa, Ilaahu naga yeel, hudaatan, kuwa hanuunsan, muhtadiina, oo haddana dadka hanuuniyo. Xadiidkan ama ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo badan ayuu ku ducaystay, aadna u qiimo badan, wuuna dheer yahay ama ducada way dheer tahay oo aada u qiimo badan. Ilaahi subxaanahu watacaala wejigiis iyo naciimo iyo raalli ahaansho, waxyaalaha fara badan la doonaya qofka muslimka inuu ku ducaysto. Ducada sagaalaad: Allaahuma inii as'aluka yaa Allah, Allaahuma Ilaahayow, inii anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, yaa Allah Ilaahayow, biannaka adigu alwaaxidu, midka keli ayaa tahay, al axadu, oo keligiis ah, assamad, oo haddana sayid ah. Waa midka loo baahan yahay Ilaahi subxaanahu watacaala aan baahnayn. Ilaahayow adigaa laguu baahan yahay, adiga ma baahnid. Antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wey. Alladii, Allahaasoo, lam yalid, waxba aan dhalin, walam yuulad, asagana aan la dhalin, walam yakun, uma sugnaanin, lahu alla, kufuwan, wax u dhigmo, axadun, qof. Qof Ilaahi subxaanahu watacaala u dhigmana ma lahaanin. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa an takfira, inaad dhaafto, lii aniga, dunuubii, dembiyaashayda. Innaka adigu, anta adigu, alghafuuru, mid dhaafid badan ayaa tahay, alraxiimu, haddana naxariisto. Ducadana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku duceysan jiray. Wuxuu ku bilaabay Ilaahay subxaanahu watacaala ammaantiisa, Ilaahay inuu keligiis yahay, inuu sayid yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuusan waxba dhalin, asagana la dhalin, oo keligiis inuu yahay, wax u dhigman inaysan jirin. Ilaahay subxaanahu watacaala markaad ammaantid, nabigana aad ku salidid, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala dantaadi oo xaajadaada aada weydiisato. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay: Ilaah waxaan ku weydiisanayaa inaad ii dhaafto dembigayga, adigu waxaa tahay mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan. Ducada 10aad: Allaahuma inii as'aluka, Allaahuma Ilaahayow, inii anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bianna laka, inuu kuu sugnaaday sababteeda, alxamda, mahaddan. Ilaahayow adigaa mahadsan, mahaddan adigay kuu sugnaatay. Sababteedan waxaan kuu weydiisanayaa, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooye, waxdaka, keligaaga, laa shariika, wax wadaag ahna, laka, adiga kuuma sugnaanin, oo adduunyada wax kula wadaaga ama khalqigan ama abuurkan cid kula wadaagta ma lahan.
Almanaanu, Allaha galadaysiga badan ayaa tahay oo nicmada badan addoommadiis ku galadaysto. Yaa badiica asamaawaati, samooyinka Allaha abuur bilaabayow, iyo wal ardi, iyo dhulka. Yaa dhaljalaali, Allaha weyninka u saaxiibka, iyo wal ikraam, iyo maamuuska. Yaa xayu, Allaha noolow. Yaa qayuumi, oo haddana u taagnaan badan maamulka. Innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, aljannata, jannada, wa acuudu bika, waxaana kaa magangalayaa, min annaari, naarta ayaan kaa magangalayaa. Ducadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala ammaantiisa ayuu ku bilaabay, waa sida ducadii hor oo kale. Almanaan waa Ilaahay subxaanahu watacaala galadaysiga badan oo addoommadiisa u nicmeeyo in badanoo nicmaha, caafimaadka, islaamnimada, wax badan Ilaahay subxaanahu watacaala una siiyey. Ilaahay waa midka abuur bilaabay samooyinka iyo dhulka, weynanka iyo maamuuska u saaxiibka ah oo xayi ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid nool oo haddana qayuum ah oo adduunyadan maamulkeeda u taagan, khalqigan iyo abuurkan iyo uunkan Ilaahay subxaanahu watacaala asagaa maamulo. Intaas kadib nabigu wuxuu leeyahay: "Innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar." Ilaahay, waxaan ku weydiisanayaa janno, waxaana kaa magangalayaa naar. Ducada 11aad: Allaahumma innii as'aluka, allaahumma Ilaahayow, innii anigu, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, biannii anigu, ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu, anta adigu, Allaahu, Ilaahay inaad tahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta adig mooye, al axadu, inaad tahay midka keli ah, assamadu, oo haddana sayidka ah, midka loo baahanya aan baahanayn, alladii, Allahaasoo, lam yalid, aan waxba dhalin, walam yuulad, haddana la dhalin, walam yakun, aan u sugnaanin, lahu, alle, kufuwan, wax u dhigmo, axadun, qof Ilaahay subxaanahu watacaala u dhigmana ma lahan. An takfir lii wey, Ilaahay inaad dembiga ii dhaafta ayaan ku weydiisanaya. Ducadan waxay lamid tahay ama adkaartan ducooyinka aan soo qaadanay ay lamid tahay. Casharkeenin meeshaas uu ku egyahay.